Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameeya deegaanada maamulkaasa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay caqabadaha hortaagan xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay furitaanka 54aad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in garoon cusub oo diyaaradeed laga hirgeli doono magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Ruushka oo shuruudo adag ku xiray xabad joojin uu ka sameeyay Ukraine. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqsheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgalla ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeeda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saacdii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen wadooyinka isku xira gobolada kala Abay, Bakool iyo Gedo. Wadooyinkan ay ciidamada iskaashanaya howlgalka ay ka sameeyeen ayaana waxaa la sheegay inay dhuumaaleys ay ku imaan jireen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgallo ay kala wareegeen deegaano dhowra oo aanan la shaacin magacyadooda, islamarkaana sidoo kale ay burburiyeen goobo kooxda ururka Al-Shabaab ay gaadiidka noocyadiisa kala duwana ay uga qaadi jireen lacaga baada. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa oo qaarkooda la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka oo u hayo sugidda amniga wadooyinka xiriiriya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, halkaasi oo ay sheegeen inay mararka qaarkood ay imaan jireen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeeda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si weyn ay u kordhiyeen howlgallada ay kula wareegayaan deegaanada ay ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan muhiima oo ku saabsanay arrimaha nabadda, amniga caalamiga iyo weliba ganacsiga. Kulankani ayaana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adda nabadda adduunka ee Interpeace iyo ururada ganacsiga adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu iftiimiyey dadaalada socda ee dhismaha nabadda Soomaaliya, taasi oo ku saabsan aragtidiisa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la. Waxa uuna xusaya caqabadaha guud ee sidoo kale hortaagan nabadda iyo xisiloonida Soomaaliya, midaasi oo uu sheegay inay jiraan caqabado dhowra. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhanka kale waxa uu xusay siday uga go-an tahay dowladdiisa inay xoojiso dib u heshiisiinta iyo weliba dadaalada lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyey kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo baahi weyna u qaba adeegyada aasaasiga ah ee isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u mahad celiyey ururada ka soo qayb galay kulankan iyo doorka ay ka qaateen nabadda Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Waxa uuna la wadaagay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga go-an tahay xasilinta nabadda iyo weliba daris wanaagga iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadda waxa uu ka jeediyey furitaanka baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi, ayaana sidoo kale waxa uu dul istaagaya xaaladaha dhinacyada amniga, siyaasadda, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba arrimo kale. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland waxa uu ka codsadaya in ajendaha golaha wakiilada lagu daro ka doodista khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, si go-aamada xukuumadda ay qaadanayso ay u noqdaan kuwo si wadajir ah loogu warqabo. Waxaan halkan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka maamulka Puntland, ajendahooda waa inay ku darsadaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland.
Golaha baarlamaanka, maadaama uu wakiil uu ka yahay shacabka Puntland, waa inay ajandahooda ay ku daraan arrimaha masiiriga si mowqifka xukuumadda qaadanayso ou noqdo mid matalaada ka haysta shacabkooda ee baarlamaanka Puntland, ayuu yidhaahday Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni ayaana horey waxa uu sheegay inuu hakiyey wada shaqeynta dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka maamulka Puntland, waxa uuna diidmo oo uu kala horyimaaday dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in garoon cusub ay yeelan doonto magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa waxa uu shaaca uu ka qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso garoon diyaaradeed oo cusub oo laga dhisayo magaalada Muqdisho. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaana waxa uu sheegay in garoonkani cusub laga dhisi doono Ceelmacaan, islamarkaana loogu talagalay inuu fududeeyo ciriiriga iyo weliba saxmadda joogtada ee ka jirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa yeelan doontaa garoon diyaaradeed oo cusub oo laga hirgeli doono adeegyada ay u baahan yihiin dhammaanba noocyada diyaaradaha ee u kala gooshaya gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa, waxaana qiimeynaya dhulka oo ah dhul ku habboon in laga hirgeliyo dhismaha garoonka, oo waana soo gebagabeynaya muddo 5 sana ah ayaana waxaa ku socday baaritaan, waana garoon jawi degan oo si wanaagsan aan u sahmin, ayuu yidhaahday Maareeye Axmed Macalin Xasan. Ugu dambeyntiina, tallaabadana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in garoon cusub ay uga dhisto Ceelmacaan ayaa waxa uu wax badan uu ka bedeli doonaa dhanka ciriiriga iyo weliba mashquulka joogtada ee ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu soo bandhigay hindise oo uu sheegay in haddii la fuliyo oo uu joojinayo duulaanka Ukraine, isagoona ku xiray in dagaalka Ukraine la joojiyo inay Ukraine iyo reer galbeedku fuliyaan shuruudda Ruushka. Shuruudaha uu madaxweynaha dalkaasi Ruushka soo bandhigay ayaana waxaa ka mid ah in haddii la doonayo uu yiraahday in Ruushku uu joojiyo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, inay ciidamada dalkaasi Ukraine ay ka baxaan afarta gobol oo haatan intooda badan oo dagaalku uu ka soconayo, isagoona sheegay in aftidii laga qaaday inay ku biiri doonaan Ruushku haddii ka baxaan goboladaasi. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in haddii la doonayo in wadahadallo ay bilowdaan in Ukraine ay ka tanaasusho doonitaankeeda ku biiritaanka NATO iyo in dalalka reer galbeedku cunaqabataynta ka qaadaan dalkaasi Ruushka, isagoona ku hanjamay in haddii Ukraine iyo reer galbeedku ay diidaan hindisahani cusub in xaaladda ay sii xumaa doonto oo Ruushkuna uu la imaan doono shuruudo kale. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn, intaa ayaan kusoo gebagabeynaya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, waa bahda wararkoynana sidaa iyo nabadgelyo.